Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Nasra ugu soo horeysay sidii caadiga ahay. Nasra in the building. Nasra is not easy. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sheekadii socotay part two-geeda, qeybtii labaad, hadduu Ilaahay dhahdo, oo meel fiican maraysay sheekadu. Markasta sheekooyinka part one-ka waa muhiimadii inaad la qabsato, part two-guna waa intii ugu adkayd, sida filimaanta oo kale. Maaragtay filimka qeybta ugu dambeysa ugu macaan moogta. Sheekooyinku waa sida filimka oo kale. Markaa part two-ga dhagaha loo taago. Part two-ga is not easy, yeah. Part two is not really easy. Soo dhawaada dhammaantiinba, islaantoodii ka qaada. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Like inoo saara. Sheekadu waxay gelaysaa intii ugu adkayd. Haddaad sheekada qeybtan dhegaysato ama aada nasiib u yeelatay adigoo caafimaad qaba inaad dhegaysanayso, alxamdulilah samurada kusoo qor. Waxaan rajeynayaa intiina daawanaysa ee hadda sida tooskaa u daawanaysa inaad dhammaantiin alxamdulilah aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya in carruurtiinu idiin fiican tahay oo idin caafimaad qabto. Waxaan rajeynaya shaqooyinku inuu idin fiican yihin. Waxaan rajeynayaa xaajigu inuu idin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa xaajiyadu inay kugu fiican tahay. Waxaan rajeynayaa waalidkaa inuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa waalidkaa hadday xanuunsanayaan inuu Ilaahay kuu caafiyo. Waxaan rajeynayaa haddii waalidkaa dhintay inaad noqoto qof u duceeya oo waalidkii wanaag iyo khayr u shaqeeya. Insha Allah dhammaanteenba Ilaahay hayna asturo, Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay wixii wanaagsanayaan sameynana miisaanka xasanaadka inoogu daro. Aamiin dhaha. Lacag badan noogu ducee kulaha. Lacag badan kuguma ducaynayo. Lacag badan haddaan kugu duceeyo waad waalanaysaa, sankaad duranaysaa. Haddaan lacag badan kugu duceeyo sankaad duranaysaa. Markaa lacag idinkuma ducaynayo. Dadka qaar bay lacagtu waashaa mogti, dadka qaarna lacagta dhan bay ilaabaanba. Yaa soo dhawaada guys. Markaa waan bilaabaya, horaan ka bilaabaya. Like-ta ma saarteen guys? Waxaan sugi kar lahay barnaamijkii lagu guuleysanayay iPhone-kan, weli sugi kar lahay. Waxaan rajeynayaa caawa dadka kasoo qeyb gala inay dadkii xalay ka xamaasad bataan, oo qofku markuu soo wactamo oo ugu talagalo inuu ku guuleysto oo qalbiyadeena waxdo. Waanaad qalbigeyga xadi kartaa, soo ma ogid? Waanaad qalbiyadeeda xadi kartaa. Yaa qish yarna waan ku siinayaa. Dhibaatada kugu dhacday xoogaa yar faahfaahi. Haddaad odaygaaga weyday oo kale, haddaad aabbaha weyday oo maalintaas kugu adkayd, waa inaad wanaaggiisi qofka marka hore kasoo sheekeysa. Horaha ka bilaabin "Aabahay baa dhintay, odayga baa dhintay." Kow horta waxaa kasoo bilowda qofka wanaaggiisi, maalimihii ugu quruxda badnaa, maalimihii uu kula soo maray, noloshu sidii ay ahayd, maalintii mushkiladu dhacday wixii dhacayay, wixii aad sii dareemaysa haddaad wax dareemayso. Dad baa dareemo mogta marka mushkiladu dhacayso. Ya okay, waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijka inaan ka gaadhno oo waqti aan u helno. Ii ducee xaajiga iga carari rabee. Oo hadduu kaa carari rabo maxaad u istaajinaysaa? Hadda inantaas waxay soo qortay "Ii ducee xaajiga iga carari rabee." Walaalo, qof cararaya lama joojiyo. Hablaha hal mushkilad baa haysataa: qof cararaya ha joojinin. Qof cararaya saad u joojin kartaa? Ow, xaajiga iga cararay ii ducee ku lahaa, ha cararo.
Xarkaha usii daa kudha, isagaa soo laabanaya.
Like-ta saar, like-ta saar.
Isagoo duuduuban.
Hal mar like-ta saara guys. Qoraal ahaan haddaad xitaa ku sheegaysa soo qora. Qofkii aan hadli karayn qoraal ahaan waa isku daynaa inaan akhrino, laakiin waxaa fiican inaan soo wactanto barnaamijka. Okay, may maqashaa Asmaay?
Ah, si fiican.
Bismillaah, nabigana ku saliya. Nin cararaya, nin cararaya habla ma joojin laydi. Ku soco, ina mari.
Cabdiqaadir, sidii markaan aan xabsigii aan ninkii ku geliyey, adigoo muddo yar buu ii xidhnaa, waa la iska soo daayey. Shaqadaydii baan anu sidii usii watay, ammaan buu i siiyey. Dabadeeta waxaa dhacday, anigu ma ahayn hooyo inta badan guriga joogta. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha labadaasaan adigu saacad kamida aan guriga joogi jiray, inta badan waan ka maqnaan jiray.
Oo carruurtaada waa ka maqnaan jirtayba?
Ha, habeenkuun baan soo hoyan jiray. Walaalkaygaasaa cuntada u samayn jiray, maxaa la idhahdaa, waxbarashadooda u diri jiray, wax u qaban jiray. Maalinka Khamiistii Jimcana timaha iyo waxaa u hagaajin jiray.
Walaalka waa imise jir markaa?
Walaalkay adigu meelahaas ilaa 23 jir, 20 jir, 22 jir buu yahay, meelahaas weeye.
Carruurtaaduna ma Carruurtaaduna ma wiilalba?
23 weeyaan.
Waan shakiyey, mise waa hablo ku jira?
Maya, waa laba gabdhood iyo hal wiil.
Adkaatay, halkaa waan ka shakiyey. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka badan deeti aan isku dayay inaanan guriga aanan ka bixin. Inan baan adigu Oromaa baan u qabtay meheradii. Aan ku odhi, waa inaad ii shido, waa inaad ka shaqayso, muddo isbuuca baan rabaa inaan nasto. Inantii baan lacag adigu ku siiyey, gurigii baan iska fadhiistay. Waxaana dee guri hooyo intaasoo sannadood gurigeeda ka baxaysay oo soo gelaysay waad garanaysaa. Gurigii baan ka shaqeeyo, daahyadii wixii ka bedeloon, ciyaalkii baan u shaqeeyo, xina iyo waxu marmariyo. Adigu ciyaalkaygii markaan timihii wuxuu hagaajiyey, labadeeda gabdhood mid ka mid ah ayaaba isoo ag fadhiisatay.
Hay, adkaatay. Like-ta saara gay soo ilowday, hal mar like-tooda saara. Labadaadii hablood mid kamid a baa kusoo ag fadhiisatay.
Ha, waa markaan markaa 2 maalin guriga joogeen, nadaafadii gurigii waxaa dhameeyey, ayaan jaanis isku helnan aniga ilmiintaas soo ag fadhiisanay, aan la sheesheekaysanaya ayoon waqti aan isku helnay.
Waan kartaa.
Inantiirad markay soo ag fadhiisatay, Cabdiqaadir, oo inanta yari markay sidaa ay u fadhiisato waxaad moodaa inay ama misig xanuunayso ama dhabarku xanuunayo, sidaasay ay u leegleeganaysaa, fadhiga way qaban kari laadahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye, ma fadhiisan karta markaa? Saasay u fadhiisanaysaa calaa dhinac dhinac?
Haa, dhinac dhinac bay u fadhiisanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa mise jir markaa?
10 jir weeyaan.
Haye.
10 sano jirta.
Haye.
Dabadeeto inantii yareed baan deeta ku uri, hooye, maxaa kugu dhacay? Ma abtiyaa ku dilayo dhabarka iyo lugta halkeed wax ka qabtaa? Dabadeeto markaasay igu tiri, hooy, dhabarka iyo meelna waxba kama qabee, caadi baan ahay, lugtaas ka kee xanuunaysa. Adigu inantii yareed marka sidaa igu tidhi, aniga markiiba atashan waxba maskaxdeyda wuxuunba igu inanta yar waxbaa ka qaldan. Inanta yar markaa walaalka way ag fadhiyaa, aan su-aasha aan weydiinayo. Isagii markaa eegeysaayo, marka su-aashan aniga ay jawaabta ii celisay leed, waxba igumay dhicin hooyo, abtiinay mudilne, caadi baan ahay. Inantii yareed maalinkii habeenkii waan seexanay. Adigu subaxii dambe ayaan labadeedii hablood, wiilkii waan ka tegay, labadii hablood baan kaxaystay, xaafad jaarkaygaa baan la tegay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxbaa soo socda. Like-ta maa saartaan guys? Hal mar like-ta saara intiina ilowday. Ku soco.
Xaafadii jaarkii markaan la tegay, Cabdiqaadir oo hablahayga yaraa, inantii markaa waqtiga aan ka shakiyeen dareemay inay wax ka sii yihiin ayaan waraystay. Waxaan ku hooye, maxaa kugu dhacay? Adigana waad fadhiisan karlaaday. Markaan ku dhahdo waxaa soo qadama, waxaa soo qabo, waxaan dareemayaa hooye inaad xataa socodku uu ku dhibayo. Maxaa kugu dhacay hooye? Abtiya hadduu ku dilay ii sheeg, taasaan hayaa. Deeto waxaa igu tiri, hooyo, abtiya imuu diline, laakiinse mar walba abtiya wuxuu igu sameeyaa guriga dhexdiisa marka aan fadhino dhabtiisuu igu fadhiisiiyaayo, maxaa la idhaahdaa, kolba anigiyo inanteer kolba mid buu u yeedha ayuu idhahdaa, kaale adiguna halkan soo fadhiiso. Cabdiqaadirow, intaa markay tidhi inantaydu, calashaan waan miyir doorsoomay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Aniga abtiya i dilay ama abtiya waxa igu dhuftay baan filaya mooyaane, marnaba ma soo dhiganin ilmahaaga abtiba waxaa u isticmaalaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Taas waxay muujinaysaa hooyadu si kastay u mashquulsan tahay waa inay ubadkeeda ka warhaysaa. Hooyooyin badan oo waxaa jira ubadkooda intay cuntadooda u cararayaan, laakiin aan ogeyn gurigooda wax ka dhacaya. Waa qalad badan oo waalidku ay sameeyaan, ama aabba ha ahaado ama hooyo ha ahaato. Carruurta waa in lala sheekaystaa. Waxyaabaha ugu badan aad tiimka ka barateen waa inay noqotaa inaad carruurtaada ka warhayso ood la sheekaysato. Ilaahay kagama keeno waxaan oo kale. Waa wax aada u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa inay hadda inagu qalbigeenu adkaado, sheeko ay nagu tahay, laakiin hooyada ilmaheedii walaalkeed la dhashay, carruurta abtigood waxaa ku sameeyey, aad bay u xun tahay. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inantii Hadalkayadii weliba sidaa ma sii aaminin oo waxaan diidanay anigu inaan hor dhaco oon idhaahdo waa abtiga, abtiya waxaas sidee buu u sameeyey, aan sii warwaraystaan diidanay. Waxaan ku idhi, hooye ii fasir oo ii faahfaahi, abtiya waa abtiye, wuxuu sameeyey hooye iisii fasir. Calashaan Cabdiqaadir oo marka ii sharaxday, cunugtii yirahda igu tiri, abtiya saasuu igu sameeyaa, saasuu igu sameeyaa, meel walba hooyo, meel walba hadduu sariirtiisa jiifo, haddaan qolkayga joogno, haddaan musqusha joogno. Calashaan hooyo waxaan wax hadda mar iyo laba toona uu nagu sameeyey maaha, waa intaasoo mar buu nagu sameeyey. Markay igu sii tidhi, anigu dhan horta waan qaracmay, waan ooyey, inantiireed laabtan saa usoo geliyey. Waxaa markay ag fadhida inan jaarkayga ah oo aniga guri igu dhegan degan ayaa ag fadhida, way qaylisay. Cabdiqaadir, inantaydii yareed intaan suuliga la galay oon dharkii wixiiba ka bixiyey ayaabaan eegay, hooyaan ahay ma og tahay, ayaan eegoon isku dayay inaan ogaado inanta yar inay run sheegayso iyo inay been sheegayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmo yar waad garanaysaa ayo qof weyni waxaas ku sameeyey. Calashaan inantaydi yareed waan eegi kari waayey, inantii kale ayaaba kasoo cararay qolkii aan inanta yar ku eegayay, banaankan usoo baxay. Anigu mare intaan dhexda ku xidhaan gurigii ku laabtay, iskooba guriga yaalay baan la dhacay, waan qayliyey. Calashaan waa nine intuu sidaa i eegay bii gurma, inanta adeer baad maqlaysa, anaa banaanadaasi u baxdayo, aniga intii la joogtay intii banaanka taagantayba maalinkii oo dhan ka badana waxaan ku sameeyeyna malahay, bahalaya dhimatay adiga, maxaa la dhahdaa, mooda inaan mahaaga wax ku sameynay, hana soo hadal qaadin. Cabdiqaadir intuu wax ila dhacay ayuu iska baxay. Waxaan wacay hooyaday. Marka aniga wiilkan waxaa dhalay aabbahayo kala bah baan nahay, hooyaday aabahay rasmi may wada dhalnay, gabadh kaluu aaba qabay baa dhashay.
Haye.
Waxaan wacay hooyaday, waxaan u sheegay dhibaatadii meesha ka dhacday. Cabdiqaadir, caruurtii baan guriga keenay, labadeedii gabdhood inan keliya taa hadday dhibaatadaasi ku dhici lahayd ciid ma qabane, labadii hablood ee yaryarba mid walba waxay tiri, hooye tan hadduu subaxii gelinka hore uu u yeedho, tan kalu gelinka dambe uu u yeedhanayay. Calashaan wax caqligayga geli waayay bay noqotay, nin shisheeye maanta waxyaabaha noocaasa ilmihii ha ku sameeyo, laakiin walaalkaa kula dhashay oo aabahaa kuu dhalay oo calashaan qof maanta kaa fogaan ahayn, markuu ilmahaaga mustaqbalkoodii ayatiinkoodii dambe uu sida u baabi'iyo, wax ka xun ma jiro.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah waxaa nagu keeni yaa Rabbi, Ilaahay naguma keeno. Subxaan Allah. Haye.
Waxaan faamiligii baan la hadlay, Cabdiqaadir, waan iscelin kari waayey, ilaan anigu hooyaan ahaye, ninkii shalay toolaba caruurtan aan dani muraatoona kalahayn ayaa ilaan isagaa dhalay oo mas-uuliyadooda leh. Waan wacay, waan u sheegay dhibaatada meesha ka dhacdaan la wadaagay. Waxaan ku walaal saas iyo saas baa hablihi raa ku dhacday. Anigu intaan bariiskooda aan usoo raadinayay hablahayga weli jaanis aan ama kula sheekaysta ama maalin quriyaatays ma odhan usoo fasax qaado, laakiin maanta Ilaahay qadaray intaas oo dhan dhibaatada noocaasaana dhacday. Ninkii wuu qayliyey. Cabdiqaadir oo gurigii buu imiday, hablihiisi yaraa ayaabuu maxaa la dhahaa laabta geliyey, wuu ooyey. Habli yaraa gaadhi buu ku ritay, adigoo habli yaraa dhakhtar buu geeyey, caafimaadkoodu soo baadhay. Waxay noqotay arrintii in laba faamili intay is hor fadhiistaan, dil iyo dil ay gaadho, oo uu ninkii dhalay caruurta uu idhaahdo ilamaa aan anigu qof noloshiisa aan dhaafiyo.
Muxuu dhaafay? Isagaaba dayacay. Bal waxaa adigu ka waran, isagaa dayacay, adiguna waa dayacday, isaguna waa dayacay. Hadduu leeyahay carruurtaydii, xaguu ku ogaa isagu sanadkaa dhan ama labadaa sanad shaqaysanaysay? Waalidku markay kala tagaan ma aha xitaa inay carruurta soo dhexgeliyaan colaadda iyaga ka dhexaysa. Qofka waa kala tegi kartaa, laakiin ubadkooda ka dhexeeya. Aabbuhu waa inuu hooyada ubadka la korsadaa, waa inuu hooyada ubadka ku ilaaliyaa, waa inuu ubadkiisa la sheekaystaa, waa inuu iskuulkooda ka warhayaa, waa inuu macalinku inuu abiiso ka warhayaa, waa inuu maxay haytoy carruurtiisa waqti la qaato. Laakiin nin 2 sano baana carruurtiisa arkin oo hadda gebagable lacag buu rabaa inuu ku helo, wax kale uu rabo ma jirto. Hadduu galgacayl iyo aabbanimo u hayo, marka hore ka warhayn lahaa, marka hore masaariiftooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo halkay tagaan iyo waxay sameeyaan iyo cidda dhibaataysaba ka warhayn lahaa. Ku soco.
Dabadeed waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo meeshii adigu waxa la yidhi de wixii dhacay oo dhan qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Ninkaasina dee qof miyirkiisa imaankiisu joogaa saas ma samayn karo. Adigu in inankii aan walaala ahayn dee maxaa la dhahdaa meel loo qiil loo sameeyo, la dhahdo waxaa lasoo baadhaya caafimaadkiisa maskaxiyin baa la baadhaya, wax noocaasa baa la isku dayay.
Anigoo Cabdiqaadirow ehelkiiyo dhan waan ka go'ay, ehelkaygiiyo dhan waan jaray. Calashaan walaalkay maadaama waxaa igu sameeyey, hooyo iyo aabba iyo walaal qof aan arki karaa haba yaraatee ma jirto. Shaqadeydii iyo noloshaydii sidiibay ay ku burburtay. Maalin maalmaha ka mid a anigoo gurigii siday iskaga fadhiyo oo labadii gabdhood uu sidii ninkii iiga qaatay oo aniga inankii keliya tii soo horan inankii guriga ku haysto, ayaabaa taleefon baa iisoo dhacay. Waxaa laygu yidhi maanta geeri baa dhacday. Markaasaa ihi, maxaa dhacay? Deet waxaa laygu yidhi inankiinii hebel waxaa dilay caruurtaada aabahood.
Haye, kow siiyey.
Calashaan Haa, waan kici kari waayo, waan naxay. Deet waxaan idhi ani maruu leybada horta qofkani qof ila dhashay buu ahaa, laakiinse sina waan ugu farxay, sina waan uga naxay. Waayo sababtaa isaguba dhimasho caruurteeda maanta isagoo dilaa iiga qurux badnaan lahayd. Samcad xumada iyo calashaan adduunka intii magaalada eriyadii aan ka deganaayo dhan waxaan noqday, Cabdiqaadiro, inaan magacayga xataa la igu yeerno, qof walba uu igu rahdo inantaa waxaa ku dhacay maad ogtahay, caruurteedii intii ka shaqo tagtay walaalkeed baa sidaa ku sameeyey, hablaheedii ramaanta mustaqbal ma laha. Calashaan qof walba uu anigoo maqlaya xataa mararka qaarkood dhagaha la iiga duwi waayo. Cabdiqaadir, adigu waxmayana hadal kugu daalin, geeridii waa ka naxay. Waxaan wacay hooyadii. Markaa aniga hooyadii baan waqtigaa wada hadli jirnay. Waxaan ku hooyo, waxaa la sheegaya ma run baa? Deeto waxay ku tiri haa hooyo, wuu xidhan yahay ninkii caruurtaada dhalo, waa lasoo xidhay. Maxaa la dhahdaa, dee waxay dowladdaasi ay soo goyso ayuun baana dhici doona, walaalkaana sidaasay geeridiisi ku dhacday. Haddii aad geeridaa tegi karaysana waa tegi, haddaana tegi karahayna dee dad walaalo wada dhashay baad haydeen, aday ku taala. Ma tegay baan deeta ku balaaya geeridiisa tagtay. Cabdiqaadir, waxaan u tegay ehelkii ninkayga uu ka dhashay. Labadeedii gabdhooda yaryar ayaabaan doonay inaan soo eego, oonan intaasoo dhan dhowr bilood aanan arkin. Wuu ii diiday xataa inaan arko. Igu uri hooyo xun baa tahay, dhibaatada maanta carruurtaada ku dhacday adigaa horseeday. Wixii dhammaaba uu aniga qaladka dusha iga saaray, kiisii iyo kaygiiba iskugu kay daray. Caruurtii yareed baan tegay. Waxaan u tegay hablahaygii yaryaraa oo dayaca ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata aad malaynayno, injirta halkaa ka gashay ay calashaan qoortooda ay cararayso. Cabdiqaadir, waxaa ihi talo inan yar baad hayda, adduunka maxaa kugu caarcaariye, kugu soo inkaaray? Adduunkaba labadan ubaxaad ka eeganaysay, waa maxay inkaartan iyo dhibaatadan ku daba taagani? Caruurteedii yareed suuligaan geeyey, waan u maydhay, dhar baan u xidhay. Waxaan iska dhigay, Cabdiqaadir, oo sidii qof guriga la joogjoogaya oo la sheekaysanaya. Labadeedii hablood markay cabaara maqribadii kadib ay ahayd ayaan gacanta soo qabsaday, waan la soo baxsaday. Taxi baan meeshii kasoo qaatay, gurigeygii baan keenay. Gurigeygii markaan keenay een gurigeygii la imiday, Cabdiqaadir oo habli yaraa waxay noqotay 2 maalin markaan gurigii ku hayay inaan injirtii madaxooga ku dhalatay intaan ka saari kari waayo. Calashaan aan gaas iyo maxaa la dhahdaa daaweyn injirta lagaga saaray intaan raadiyo, aan ugu dhaqa madaxoogii oon ugu hagaajiyo. Hablahayga yaraa waqtigaas uqdad baa laga buuxiyey. Waxaa lagu yihi abtigiin waxaasuu idinku sameeyey, hadhow markaad weynaataan nin idima guursanayo, hadhow markaad weynaataan qof walbaaba wuxuu odhanay hablaha yar waa habla yarraaya, abtigood waxaa ku sameeyey. Calashaan habla yarraaya wixiiba iyagoon si toosa u wada fahansanayn, inta la fahansiiyey buug saa aad moodo in loogu qoray oo sidaa wax iigu akrinaya ayaabaan gurigii ii jooga. Cabdiqaadir, hooyadii baan wacay. Waxaan ku ihi hooyo, maanta labadan inaan halkan aan ku hayo wax faa'iidaho ay ii leedahay haba yaraatee ma jirto. Saddexdaydaa caruur hooyo, anigaba waad isoo koriso, intaasaad isoo leekaysiisay, haddii aan kuu dhiibo oon kaaga dhaqaaqa ma ii korinaysaa?
Acuudu billah, haddana waad ka dhaqaaqaysaa.
Ha, waayo Cabdiqaadir oo haddaan Soomaaliya aan kusii hayo gabdhahayga yar dhibaatada ku dhacday ma islihi cimri daa in wax ka hadhayo weeyaan. Hooyadii deeta waxay ku tiri haa hooyo, anaa ku haynaya. Hooyadii baan caruurtii gacanta ka saaray. Anigu halkaasaan soo maray. Jago yaroo aan waqtigaa meel magaalada ka baxsan aan ku lahaa baan soo iibiyey. Cabdiqaadir oo taa iyo Liibiyaan soo dhuftay. Liibiya markaan soo maray, adigu kharash baa hore la iigu waayey. Muddo sanadabaa meeshii Liibiya aan ku xidhnaa.
Libiya wax dhibaataa markaa ma kula Maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay oo tahriibaysay, Tahriibta wax dhibaataa ma ku aragtay marka?
Lacagtii baa la iisoo diray adoo akhiira. Cabdiqaadir oo dhibaato aan horta jirdil aan ahayn iyo gaajo aan ahayn kuma arkin. Way jiraan gabdho kufsi loogu geysto, way jiraan gabdho habeen walba inta lala baxo meelaha inta lala aado hadhow tola iyagoo dhibaataysa lasoo celiyo. Laakiin aniga qadarta Ilaahay wax dhiba Ilaahay ima tusin. Waxaan iska ahaa qof cibaado badan oo qof waxaan ahaa mar walba Ilaahay ku xidhan, anigoo jirhkayguba aanu daahir ahayn oo maxaa la yidhahdaa aan nadaafad badan aan lahayn, haddana habeen walba salaatuleel baan tukanayay. Isniin iyo Khamiis walba waa soomayay, tiyo gaajo marka hore meesha ka jirtay. Qof Ilaahay gacantiisa ku jirtaan ahaa, alxamdulilah. Sanad baa sidii meeshii aan ku jiray. Lacagtii adigu sanadkii kadib waa la iisoo diray, Cabdiqaadir, oo waan kasoo baxay meeshii. Waxa aan soo galay Yurub, wadanka Sweden baan iska dhiibay. Alxamdulilah, wadankii markaan iska dhiibay, amarka Ilaahay waxa aan sharci aan ku helay oo aan maxaa la idhaahdaa Ilaahay uu igu siiyey dhibaatadii hablahayga ku dhacday ayaabaan meeshii aan ku sheegtay. Sharci baa la isiiyey. Waxaa la sida ugu dhaqsiyaha badan ilmahaaga waa inaad ku keensataa. Cabdiqaadirow, ilmihii markaan isidhi keenso oo u dacwo hooyaday, ninkii waxaa la kala qaatay, maxaa la idhahdaa, magti baa la kala qaatay. Walaalkay ninkii xabsigii waa laga soo daayey, caruurtii yarrayd wuu ka qaatay. Adigu ciyaalkaygii hooyaday iyadoo ku qasban baa laga qaaday. Dacwadii ilmahayga halkaasay ku burburtay. Wuxuu igu yiri ilmo aad iga kaxaysanayso iyo ilmo aad meel u wadaa toona ma jirto. Dhibaatada noocaasa ayaa aniga wadankii walaal igaga soo dhacday. Hadda waxaan ku suganahay Sweden. Waxaanan rajeynayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo inaan wadankii intaan dhuumasho ku tago ilmahaas si aan ula soo baxsadaba haddana aan ula soo baxsado, waayo halkan dhibaato wadankii u taala ilmahayga ma jirto. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan awlaada inaan wadanka aan kasoo kaxeeyo oo ummadda meesha ay wada joogto ee qof walba dhibaata kusoo dhacdayba maanta uu kaga maarmay wadankiisii in aan keensado, caruurteeda mustaqbalkooduna uu ii wanaagsanaado, dhaawaca iyo damageka kasoo gaadhay dhibaatada wadankii kasoo gaadhana inuu Ilaahay qalbigooda ka saaro. Ilaa hadda way ka sheekeynayaan, wax mahadha ah bay ku noqotay, aniga qudheyda mahadha igu noqotay. Waxaanahay, Cabdiqaadir, oo qof maqana jooga ah, anigoo sidaa u dadaalaya haddana dhibaatada ilmahay ku dhacday inay aniga igu dhacday ayaabaad maanta moodaa. Anay iiga fiicnaan lahayd inay aniga igu dhacday iga fiicnaan lahayd, laakiin awlaadeyda aad baan uga xumahay. Dhammaantiin ducaan idinka codsanayaa inuu Ilaahay ii fudaydiyo inaan ilmaha la soo baxsado wadankii aan aado. Alla igu soo wada duceeyo.
Aamiin. Hal mar gabadha u duceeya. Wallaahi run ahaantii qiso adag baa ku dhacday gabadha, qiso aada iyo aada u adag baa ku dhacday. Waxa weeye qof ilmaheedii dhibaatadaas ku dhacday walaalkeed ku sameeyey, haddana ninkii carruurtii ka haysto, carruurta intaasoo dhan la dadaalaysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa laba qof kasta oo isqaba ama kala tegay oo ubad isku haya inuu Ilaahay dhexdooda nabad dhex dhigo. Nabaddu maaha inay isku soo noqdaan oo keliyata, laakiin waa in carruurta la wada korsado, waa in carruurta laga wada hayo. Ubadka waxa weeye waa mustaqbal wey, waa ubax soo baxaya, ubaxna waa la ilaaliyaa. Awlaadda Ilaahay hanoo barakeeyo. Dad badan baan awlaadda haysan, ya waxa weeye dad badan baan haysan. Idinkana sheekooyinkan waxa weeye waxyaabo badan baad ka faa'iideysaan. Naftiina ku dabaqa, sheeka ahaan ha u dhegeysan. Hooyooyinka qaar baa laga yaaba intay sheekada dhegeysato, naamiyaad ogtay gabadh kale, gabadh bay sheekadaas ku dhacday, carruurteediina kama war hayso. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in gurigeeda waxaan ka dhex dhaco. Waxaa laga yaabaa inay carruurteeda iyadoo laftirkeeda ay dhibaata hayso taana ogeyn. Carruurtaada la sheekayso. Kow, inaad carruurtaada la sheekaysato, inaad ka war hayso. Qofkaa guursanaysaanna miisaanka saara. Qofkaa guursanayso waa inuu qof nolosha fahansan yahay, yaa qof nolosha qoyska fahansan. Nolosha qoyska waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay aada ugu baahan yihiin in buug la qoro oo nin gabadh iyo nin kastaa markay isguursanayaan ay buugga isku hadiyadeeyaan, ninkuna uu bil soo akhristo, gabadhuna ay bil soo akhrisato. In buuggaa la qoro aada bay muhiim intaa umalaynaya, sida qoyska iyo guriga iyo reerku ay u noolaadaan haddii xitaa la kala tago ifan, oo sheekooyin lagu dabaqo, oo aaraar lagu dabaqo, oo dadkii talooyin la siiyo. Dadkeena waxaan umalaynaya aada bay ugu baahan yihin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadkeenna inuu Ilaahay xaqa garadsiiyo, weliba waalidka, gaar ahaan waalidka. Ubadku aada bay ugu dhibaateysan yihiin, ubadku aada iyo aad bay ugu dhibaateysan yihiin. Ya Ilaahay khayr ka dhigo. Okay, ma sheeko kalan galnaa mise barnaamijkii hore ka bilaabaa? Waxaan rajeynayaa caawa inaad ka faa'iidaysataan. Dad badan baan xalay nasiib u yeelan barnaamijkii inay ka soo qayb galaan oo waktigu u saamaxi waayey, qaar telefoonka usoo geli waayey, qaar telefoonka aan ka qaban waayey oo nambarkooda ama iga dhuuntay ama waktigu u saamaxi waayey, tafaanta kasoo horgashay. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijka hal mar aan idin fahansiiyo, guys. Barnaamijka markaad soo wacayso, sheekadaada faahfaahi, dhibaatada hore ha ka sheegin. Waxaa kugu dhacay yaa hore ha ka sheegin. Waxaa kugu dhacay inaad hore ka sheegto muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima si aad u fahansiiso dadka wixii kugu dhacay, si anaguna aan kula damqano, ya si aan kugu taqano, insha Allah. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, soo qora, maxaa rabtaan? Ma inaan barnaamijka hore ka bilaabo? Thank you Asma, aad baad u mahadsanta adiguna. Okay, ma waxaa rabtaan inaan barnaamijka kii tartanka aan hore ka bilaabo, qof kastaaba uu sheego wixii ku dhacay, ya mise sheekadan bilaabaa? Soo qora, guys. May waxaad doontaad kaga qayb qaadan kartaa barnaamijka, wax kastaad kaga qayb qaadan kartaa barnaamijka, wax walbaad kaga qayb qaadan kartaa, sheekaad kaga qayb qaadan kartaa, wax kugu dhacay baad kaga qayb qaadan kartaa, dhibaato kusoo martay baad kaga qayb qaadan kartaa, wax wanaagsanaad samaysa, wax aanaad kaga qayb qaadan karaynba maba jiraba. Wax kastaad kaga qayb qaadan kartaa, waxaad is leedahay waa muhiim oo waad kaga qayb qaadan kartaa. Ya okay, hal mar light inoo saara, light inoo saara. Kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd, ka kalan soo furaya, guys. On let's go, ina marya.